Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan caalamka ayaan salaamayaa, salaamta islaamkaan ku salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan ummadda shacbiga ee reer Somaliland. Salaam bacdi, waxaan leeyahay Ilaahay baan umuurahan dhacaya iyo masiibooyinkan Allah inaga badbaadso, dalka iyo dalka diintaba Allah inoo badbaadsaan leenahay, waan ku ducaynaynaa, Allah naga aqbalo. Ta ku xigta, waxaan halkan u soo joogsannay oon taageersannahay codkii uu ku hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha ururka Hillaac, kaas oonu ku taageersannahay codkiisii. Sababta aan ku taageersannahayna ay tahay, dee horta beeli beel waxuma yeedhiso. Guddida beesha Habar Jeclo ee xukunkeeda la qaatay dee horta waa beel keliya. Ta koowaad, annagu beelaha kale xukuntaannaa kuba qancinba sideedaba. Mag bay xukumeen oy reera ku xukumeen. Milyanka nin ee ku dhintay Laasacaanood magtoodii ay ku xukumayaan, intay askarta ku xukumayeen beesha beerta buurta Gacan Libaax. Waxyaabahaannu arkaynay ka mid tahay ta ururada iyo ta ummadda ay ku xukumeen, midna kuma qanacsanin. Waa guddi reer keliya ah, guddi heshiis la wada galay bay ahaydoo dee waddada soo marmara un la yidhi oo heshiis hore lala galay bay ahayde. Guddi go'aankeedii la qaatay maahayna, farriin loo dhiibay uunbay fuliyeen. Ninka farriin sidana dee farriintiisa ama waa la aqbalaa ama waa la diidaa. Dee farriintaa waannu diidnay, mana ogolin. Waxa weeyaan doorashadu xilli buu madaxweynuhu ku dhawaaqay bay ahayd, isagaa sheegay, isagaa iyaa sheegay siday u kala horraynayso. Sidii baan oggol lahay, sidii baan taageersan lahay inay Somaliland wax iskugu jiraan oy wax siila wada lahaatay inta isku hadhay haddii la doonayo. Annagu tii horaan taageersannahay, sidii la saxeexaan taageersannahay, sidii komishinku yidhaan taageersannahay. Dhammaan beesha aan ka soo jeednaana waa beelihii Awdal baan u dhannahay ee xusbigan uu ka soo jeeday ururkani. Waxaannu taageersannahay codkaa hore ayaan taageersannahay, kamana noqon doonna haddii Ilaahay idhaahdo. In ay waxba inagu sii jirin haddii la doonayana oo ninbadee saantiisa yar goostana wayba dhib yar tahayba, wayba dhib yar tahay. Kolley annagu intaasaan u soo joogsannay saaka. Aad baan u salaamayaa cid kastoo magacayga iyo muuqayba garanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin. Annagoo ah cuqaasha beelaha Gadabuursiye Awdal, shirkan jaraa'ideenu maanta halkan ku qabanayna wuxuu daaran yahay xisbigii Hillaac, ururkii Hillaac. Maanta iyo ina Biixifarta noo taagu yidhi urur samaysta. Markaannu soo kacaakufnay, soo kacaakufnaynu albaabkii nimidna, ina Biixi wuxuu yidhi afar odayoo Habar Jeclaa ayaan arrinkooga qaatay buu yidhi. Waar dalkan inta isku hadhay ee Somaliland lagu sheegayo ma odayaalbaa u taliya afar nin oo reeraa mise sharcigaa shaqeeya? Waa sidee sidani? Meese waa lagu kala tagaa meesha? Axmed Ismaaciilow, ninkan Muuse Bixi horta adaana bare, waa adigii doortaay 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 jiif iyo joogba noo diiday. Ninkii wakaa waddankii baabiiyey, idinkana waa ka siiroo idinka soo qaaday. Hadalkaa tanaan taageersannahay. Awdal iyo Salal baa kuu taagan ood ka soo jeedo iyo beelaha kale ee reer Somaliland wixii ku raacsan. Kaalay horta, kaalayoo miiska ku dood. Intaad Maraykan tagto halkaa ha ka soo hadline, diyaaradda soo raaco, kaalo miiska ku dood. Dhiinjar bay taagan tahay. Waxa weeyaan haddii nin waliba intiisa ha goosta la idhaha buurtan aloog annaguna waanu geli. Haddii la yidhaaho ha laysku tanaasulo, sharcigu ha shaqeeyana, sharcigaan ogoloo doorashadii hore ee komishinka iyo madaxweynaha iyo cid waliba ku dhawaaqday tii baanu annagu taageersannahay. Wax halkaa waa biyo kama dhibcaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu halkan u timidnay annagoo matalana xusbiga Hillaac ee asalkiisuna ka soo jeedo Awdal.
Iyo magaca Gadabuursi. Kadib waxaan ku taageeraynaa codkii. Waxaan salaamayaa horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Muuse Biixi, Cabdi Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamanaa, iyo ummadda weyn ee kale Somaliland meel kastay joogaanba iyadoo ka dadaadsan. In yaroo ducaa ayaan ku darayaa. Somaliland dad fiican bay ahaayeen oo midaysan, Ilaahayna waddo fiican mariyey. Waxaan u malaynayaa in Isaaqiyo loogu tagugalayo Dhulmahantihii gacanta labadee duminaysana Dhulmahantayd iyo beelaha bariga. Markaa waxaan leenahay beelaha bariga, war balaayadana sidataan gacanta dhiga. Maamul baa jira oo axdi qarameedkii iyo waxay Soomaali ku heshiisay een ku caanamaalay ah. Arrimaha ha loo daayo, waxay go'aanka yay soo saaraan golayaasha inay isku raaceen iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta qaranku ay isku raaceen, ha loo daaya baan leenahay. Haddii sidaa la yeeli waayo, nin walba adhiguu leeyahay buu oodani. Ninka geel yidhi geel adhi u oodan maayo. Nin walba wuxuu leeyahay buu u oodane. Dee haddii waa lagu kala tegiyo, waxaa la oodani nin walba xeradiise, ha laga daayaan leenahay. Annagoo u danaynayna Somaliland, waar xilka ha loo daayo iyo maamulka Somaliland. Dhimashada iyo waxana ciidamada dhintay iyo kitaabba qaran bay u dhinteen. Qolada dhankaa ee Laascanood Isaaq bay soo tiri noday, ree hebel bay lahayd, cidaa kale ma soo qaado. Waxbayna tiri annaga Gadabursiga looma ooyaan. Waxaan ku ogolahay looma inaanu ahaano ay dunyadu ku dhintaanna. Qaranku ha jiriyo nabadgelyadu, reer nabadgelyaanu nahay. Haddaad nabadgelyada dayn weydaan, annaguna dhulkaanu dhigi, Ilaahayna u dhigi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaa madoobe ma diyaar garoobay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ujeeddadanu halkan iskugu nimidnay annagoo ah beelaha gobolka Awdal ee Gadabuursi, beelaha gobolka Awdal ee Gadabuursi annagoo ah, ujeeddadanu halkan u soo joogsannay waxa weeyaan taageerada aanu ku taageerano brofeseerka dhawaaqii ka soo yeedhay iyo qaatacaddii uu qaatacay arrinta beelaysan ee beelaha dhexe, taasoo ah in sharcigii iyo shuruucdii dawladda hay beeli ku qaada oo la beeleeyey uu ka biyo diiday. Annana taasaannu ku taageersannahay oonu ku raacsannahay. Wax kasta uu ku taliyana waa diyaar baanu nahay haddaanu leenahay beelaha gobolka Awdal ee Gadabuursi iyo Selel. Awdal iyo Selelba waxaanu ku raacsannahay oonu ku taageersannahay brofeseerka wax kasta oo arrintaasi iyo meel kastuu iska taago iyo talo kasta uu ka bixiyo halka uu maryaanu marsannahay, annagoo ku hadlanna afka beelaha gobollada Selel iyo Awdal, Selel iyo Awdal ee ururka Hilaac. Ta labaad, waxaanu anigoo kaga faa'iidaysanaya halkan, waxaan tacsi u dirayaa oon aad uga xumaannay oon ka tiraanyoonnay dhibaatadii ka soo gaadhay ciidamada qaranka ee Somaliland gobolka Sool, taasi oonu taageersannahay ciidamada in la berber joogsado, in la taageero ayaannu ku baaqannaa beelaha reer Somaliland inay ciidamadaasi xoojiyaan, ay isberber taagaan oo ay taageere buuxdo u fidiyaan. Taasi waannu ku taageersannahay, laakiin waxaannu ka soo hor jeednaa kelmadda ururka laga saaray, wadatashi la'aanta, heshiis la'aanta beelaha, wax wada yeelashada iyo qaabka loo reereeyey ee sharcigii iyo shuruucdii dawladda sida shaarka qalinka loogu gashaday ee beelaha dhexe ay qalinka ugu gashadeen siyaasaddii iyo sharcigiiba. Waxaan leenahay waar siyaasaddii iyo shuruucdii, sharcigii dawladda iyo nidaamkii dawladda beesha dhexe qalinkay u gashatay, qalinka u gashay sida caadiga wax loogu xidha u xidha. Taasaannu farannaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, salaamayaa iyo ku-xigeenka. Salaan kadib, waxa weeye annagu waxaan taageersannahay ururka Hilaac, brofeseerkaasaan taageersannahay.
Inta dhimatay ee Somaliland ka dhimatayna waanu tahdiyeynayna, Ilaahay jannadaa ka waraabsho. Waxa weeye gobolka Awdal iyo Selel waxaan ku midaysannahay inaan taageera Hilaac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Haddaanu nahay dad yowga ku nool gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley, waxaanu si toosa u taageeraynaa hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, ee uu ku diiday go'aankii guddiga Habar Jecla ay soo saareen. War waxaanu leenahay, waxaan ogeyn dal leh dastuur, golayaal sharci dejineed oo loo dhaariyey madaxweyne inuu dastuurka daacad u noqonayo, laakiin waxaanu arkaynaa dal laga baxay wixiiba oo beel qudhaatay ay masiirka ummadda Somaliland oo dhan ay go'aan ka gaadhi karayso. Waxaan leenahay masiirka ummadda Somaliland uma dabrana umana seetaysna reer iyo beel gaar ah. Dalkan kama nihin marti, mana naga ah hadalkan ku hadlaynaa mid cabasho ah. Waa go'aan, go'aankaa u qaatay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waa mid aanu ku taageersannahay har iyo habeen. Somalilandna waxay ku wada joogaysaa in wax lagu wada lahaanaya waa heshiiska aynu gallay oo ahaa ku qoran dastuurka. Haddii laga gudbay dastuurkii oo beel kastaa go'aan gaadhi karaysana, waxa weeye annaguna midkaygaanu gaadhnay oo aanu gaadhi doonnaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Halka waxaan u nimidnay inaannu taabacno ururka Hilaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Arrinkii maalintii dhawood ku hadlay waan ku taageersannahay haddaan nahay ururka dhallinyarta Awdal iyo Selel eeg beelaha Gadabursiyo Ciise. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan Allaha soo hadeeyey Isaaqoo xanuun baa idin galay, xanuunkaasaana qabadsiinina Ilaahay dhexdiinna. War niman islaynaya cadow iskama celiyaane, Isaaqoo heshiiya, annagana cadkayagana siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.